بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمرون الناس dadkii miyaad faraysaan, bilbiri samafal iyo wanaag miyaad faraysaan, wa tansawna ma ka tegaysaan, anfusakum nafyaalkiinna, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba kitaabkii aada akhrinaysaan, afalaa tacqiluuna wax garamaysaan miya? Waxaan soo gaarnay aayadda 44aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay asigoo la hadlayaa yahuuddii magaalada Madiina joogtay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Aayaddan sabab nuzuula loo sheegaa, waxay ku soo degtaa la yidhaha qolyo yahuuda oo magaalada Madiina joogay. Yahuudda waxaa ka mid ahay dad aqoon leh oo wax fahmaya, dadka ay calaaqadu ka dhexayso muslimiinta ah amba ay wax isu yihiin amba asxaabta ay yihiin, ayay waxay ku dhihi jireen: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu idiin sheegaa wax fiican waaye ee haysta. Sidaasay dhihi jireen. Wamaca daalika iyaguna muslimi maayaan oo maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaahdaa waxaas wanaagsanay sheegayaan sooma gelayaan. Arrintaasaa marka lagu canaantay oo waxaa la yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka miyaad wanaag iyo samafal faraysaan, wa tansawna anfusakum, nafafyaalkiinna waa iloobaysaan. Waxaa la rabaa xikmada iyo waanada iyo waxa fiican oo dadka aad u sheegaysa in adiguna aad bilowdo horta marka horeba. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam waa ti uu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istadactu wamaa tawfiiqiya ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Marka sidaasaa loo canantay. Istifhaamku waa tawbiikhi. Wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabarkii kaalmaysta, iyo wasalaati salaadi kaalmaysta. Wa inahaa salaadii lakabiiratun mid culus waaye, ilaa cala alkhaashiciina, ilaa cala almu'miniina kuwa mu'miniinta ah maahine. Aladiina mu'miniintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmayaan, oo wa annahum iyagu ilayhi alla keliya xaggiisa raajicuuna ay u noqonayaan yaqiininaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaat, sabar iyo salaad kaalmaysta. Sabarka waa la gartay, salaadane salaada lafteeda waa la kaalmaystaa, arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiraba waa loo kaalmaystaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan: idaa xasabahu amrun, haddii arrin culus nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku timaado, salaadda uu degdegi jiray. Marka salaada arrimaha adduunyada iyo midda aakhiraba waa loo kaalmaystaa. Wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, dadka mu'miniinta ah maahine waxaa la yidhi kuwa kale waa ku culus tahay. Wa innahaa lakabiiratun, waxaa kaloo kuu bannaan oo loo celi karaa damiirka innahaa, ee isticaanadana waa la dhihi karaa, xaggana waa loo celi karaa. Lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, laakiin kii hore ku soco insha allahu tacaala.
Waxaa la yidhi khaashiciinta waa kuwa yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmaayaan, asigana ay u noqon doonaan. Kuwaas waaye kuwa khaashiciinta la yidhi. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, udkuruu xusiista nicmatii nicmadeydii allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiinna, wa annii anugu fadaltukum waan idin fadilay cala alcaalamiina uunkaan idinka fadilay. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzii nafsun naf aysan u gudaynin can nafsin naf xaggeeda shay-an walax, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafti xaggeeda shafaacatun shafaaco aan laga aqbalaynin, oo walaa yu'khadu aan la qabanayn minhaa iyada cadlun madax furasho, walaa hum iyagu yunsaruuna kuwa loo hiilinaya maaha. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan ku jirnay qisadii reer Banu Israa'iil. Mar kale ayuu wuxuu u naadinayaa reer Banu Israa'iil. Alla wuxuu leeyahay: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. War reer banii Israa'iilow, war yahuudow, xusiista nicmadii aan idiin nicmeeyey. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u nicmeeyey way fara badneed. Waxaa ka mid ahaa in dadka laga fadilay, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waa dadkii waagaas ay la noolaayeen, dadkii markaas adduunyada xilligaas dadkii la joogay waa dadka laga fadilay, maahina kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey midna ma aha. Maxaa yeelay ummado badanaa yahuud ka horreeyey oo ambiyo badanaa ka horreysay. Nabiyullaahi Ibraahiima ka mid ah dadka ka horreeyey. Ila yahuuddu waa awlaadu nabiyullaahi Ibraahim, soo maha? Waa ilmo Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim, soo maha? Ummadda Nebi Muxamedna waa ummadaha midda ugu khayrka badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka waagaas dadkii la joogayaa laga fadilay, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Waa ti alla uu yidhi: wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Markaasaa waxaa la yidhi: wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a. War iska ilaaliya oo ka cabsada maalinta qiyaamo, waa maalinta nafna naf wax uma tarayso, shafaacana lagama aqbalayo, madax furashona lagama aqbalayo, loomana hiilinayo. Maxaa yeelay maalintaas cid weliba qumanihiisaa qoorta u suran. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum akhshow yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidih. Laba isdhashay hadday wax isu tari weysay oo laba isu dhaxay ay wax isu tari waayaan, ay wax isu tarayaan? Cid wax isu taraysa ma jirto. Marka waxaa lagu yidhi reer Banu Israa'iilow, nicmadaan idiin nicmeeyena xusiista oo dadka aan idinka fadilay, maalintaas qiyaamana ka cabsada oo naf naf kale aysan waxba ugu oolin, oo shafaaco aan laga aqbalayn, oo madax furasho aan laga aqbalayn. Falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Waxba layskama yeelayo. Falyawma laa yu'khadu minkum fidya walaa min aladiina kafaruu. Marka waxaa la yidhi maalintaas adag iska ilaaliya oo ka cabsada. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Waid wadkuruu xusiista reer Banuu Israa'iilow, id waqti najaynaakum aan idin badbaadinay Min aali fircawna, Fircawn aalkiisiyaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, xaalay idiin dhadhansiinayaan, suu'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun. Yudabbixuuna, xaal ay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna, oo wayastaxyuuna, ay daayayaan, ay ka xishoonayaan, nisaa'akum, haweenkiinna. Wa fii daalikum, kiinaas, balaa'un ay ibtilaa'un, imtixaan waaye, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, beladaasoo weliba cadiimun weyn. Waid faraqnaa, wadkuruu, xusiista heer Banu Israa'iilow, id wakti faraqnaa, aan dilaacinay, aan kala geynay, bikum, idinka sababtiin, albaxra, baddi ayaan maaragtay kala sikinay oon kala geynay oon kala dilaacinay. Fa anjaynaakum, waan idin badbaadinay. Wa agraqnaa, waa qarqinay, waa maashaynay, aala fircawna, Fircoon aalkiisii, walxaal antum idinku tanduruuna, aad fiirinaysaan. Nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil uu u nicmeeyey qaar ka mid ahaa la xusay. Allah wuxuu yidhi: waid najaynaakum min aali fircawn, markii Fircawn aan idinka badbaadinay xusiista. Fircawn muxuu samay jiriye? Yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaab xun ayuu u dhadhansiin jiriye. Waxaa ka mid ahay cadaabkiisa inuu wiilashoodana uu gowrici jiray, haweenkana iska daayi jiray. Waxaa la soo guuriyaa waa riyoodaa la yidhi, iyadoo maaragta wuxuu ku riyooda wax tusaya in laga qaadayo boqortooyada. Fircawn horta waxaa la yidhaha qolyihii ka tali jiray Masar oo gaalada ahaayeen oo madaxda ka ahaa jiray, nin kastoo meesha qabsada magaciisa Fircawnaa la yidhaha. Magacyo kale waa leeyihiin mid weliba, laakiin magacaas waa magac caam ah oo ka dhexeeya. Go'aan marka wuxuu soo saaray uu leeyahay wiilasha hala laayo. Marka wiilasha waa la laynayaa, haweenkana maxaan ku idhahdaa ii sheeg waa la yska dhaafayaa. Allah wuxuu yidhi: wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Arrinkaas, fii daalikum, cadaabkaas, balaa'un ay imtixaanun min rabbikum cadiim. Tafaasiir kalena waa ku jiraan oo meel kale loo celinayo, laakiin tafsiirkaas Imaam Alqurtubi ayaa soo guuriyey. Waxa uu leeyahay waa qowl ljumhuur, kaasaa fiican micnaha. Wa fii daalikum waxaan u celinaynaa, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, cadaabkiaan u celinaynaa. Cadaabka iyo dhibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas idinku haayay oo lidinka badbaadiyey, balaa'un min rabbikum cadiim. Nicmooyinka haddana waxaa ka mida markii Fircoon uu damcay inuu cagta uu mariyo oo ay carareen oo maaragtay ay guureeyeen, Nabiyullaahi Muuse la yidhi maaragta ma cararin, la yidhi la guuray, oo iyagoo bad ag jooga loogu tegey meel bada oo inaa lamudrakuuna ay dhaheen oo tala ay faraha ka baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyihii kala sikiyey. Markaasay dhex mareen qolihii. Markay iyaga ay ka dhammaadeen oo Fircawn iyo ciidankiisa ay soo galeen, waa la isku qabtay biyihii. Marka nicmooyinkii iyo waxyaabihii waaweynaayo loo sameeyey ka mid tahay, maadaama ninkii mujrimka ahayna laga soo farabixiyey, asagina maaragtay isheega la baabi'iyaba iyo ciidankiisii. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waagraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, way arkayeen. Waid waacadnaa Muusa 40 layla uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Wadkuruu, xusiista heer Banu Israa'iilow, id wakti waacadnaa aan la ballantannay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, 40 ay itmaama 40, 40 dhammaystirideeda, leylatan, habeen ah aan kula ballannay. Humma kadib ittakhadtum Aad ka dhigateen alcijla dibigii ilaahan usoo qadir ilaaha aad ka dhigateen min bacdihi ay min bacdi dihaabihi Muuse markii uu tega kadib, walxaal antum idinku daalimuuna daalimiin aad tihiin. Uma kadib cafawnaa waan cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika kaas kadib, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruuna si aad u shukrisaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celisaan ood ugu shukrisaan. Waid aataynaa wadkuruu xusiista id wakti aataynaa aan siinay Muusaa nabiyullaahi Muusaa alkitaaba kitaabkii aan siinay, waalfurqaana aan siinay kii wax kala bixihaayey xujooyin. Waa isku kitaabka uun keliya, laba kitaab maha, waa kitaabkii uu isku yahay. Lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Waid qaala Muusaa liqowmihi wadkuruu xusiista heer Banuu Israa'iilow id waqti qaala Muusaa nabiyullaahi Muusaa liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi yaa qowmi tolkaygiyow innakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum lafihiinaa dulmiseen biitikhaadikum samaysashadiinni aad ku dulmiseen alcijla dibigii ilaahan aad ka samaysataan ilaahan usoo qadar ee fatuubuu towbad keena ilaa baari'ikum allihii idin abuuray u towbad keena. Faqtuluu dila anfusakum nafyaalkiinna daalikum kiinaasaa khayrun khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum allihii idin abuuray agtiisa idinkugu khayr badan. Fataaba alla waa toobad aqbala calaykum dushiinna innahu alle huwa alle attawaabu alla towbad dhaafid badan waaye alraxiimu naxariis badan. Weli waxaan ku jirnaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabihii badnaayoo loo sameeyey reer Banu Israa'iila laga hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waid waacadnaa Muusa 40 leyla. Nebiyullaahi Muuse ayaan waxaan la ballannay 40 habeen. Waxaa lagu ballamiyey Duurusiina si maaragtay kutubkii loo soo siiyo, ballantaasaa loo qabtay. Oo wacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaahaa bicashrin, 30 balaas 10 40 saasay ku tahay. Nebiyullaahi Muuse markii uu tegayoo ou aaday meeshu lagu ballamiyey Duurusiina, huma ittakhadtum alcijla ilaahan min bacdi, wax maaragtay dibi muuqaalkiis lahay ilaah ka dhigteen. Allah wuxuu yidhi wa antum daalimuun, daalimiin idinkoo ah. Kadib marka waxaa dhacay canfawnaa cankum, waa isakii cafinay qaladkaas weyn iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi iyo risaalo iyo kitaab laydinkaga doonay aada sanam samaysateen idinkoo weliba daalimiina, waan isakii cafinay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu shukrisaan. Nicmooyinka waxaa ka mid ah la siiyey sidaasoo kale in Nabiyullaahi Muusa kitaab la soo siiyey. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun, si maaragtay aada ugu hanuuntaan ayaa Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towreed ahay la soo siiyey. Alkitaaba iyo alfurqaana waa isku mid, waa un laba shay oo isleh, waa hal shay oo la isku cadfay waay. Marka kitaabka lasoo sii haayane oo waxaan ay samaynayaan markii la badbaadiyey kadib waayo, oo Fircoon iyo qoladiisii laga badbaadiyey, sida bacdul aayaad laga fahmayo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Waxaad kalood xusiisataanaad layidhi markii Nabiyullaahi Muusa tolkiisa uu ku yidhi innakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla.
Lafihiinna iyo nafyaalkiinaa dulmiseen. Maxaad ku dulmiseen? Biitikhaadikum alcijla, samaysashadiinna alcijla ilaahan aad ka samaysateen. Biitikhaadikum waa masdarun mudaafun lifaacilihi, laba mafcuulow ficilkiisu qaataa. Alcijla waayo mid, midka kalena ilaahan aad soo qadiraysaa, kumtuna waa faacilkii. Biitikhaadikum idinka samaysashadiinna, ka dhigashadiinna, alcijla dibigii ilaahan aad ka dhigataan, aada naftiinna ku dulmiseen. Ee fatuubuu ilaa baari'ikum, ilaahiinna u toobad keeno. Sidaasaa Nabiyullaahi Muusa ku yidhi. Dibadeed waxay weydiiyeen sideen u toobad keennaa? Waxaad u toobad keenaysiinaa la yidhi jihaadaad gelaysiin, qolyihii dibiga caabudo hala laayo. Dagaalaa la qaaday. Markii maaragtay xoogaa kumanaan la dilay kadib ayaa haddana Nabiyullaahi Muuse ilaahiis baryay. Adugu dagaalkii waa istaagay. Kadibna maxaa yimiday? Fataaba calaykum, kadibaa laga toobad aqbalay. Innahu huwa atawaabu araxiim. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin ilaa 70,000 meelahaas dad ahaa maaragtay isha dagaal ku dhintay. Marka kuwii dibiga caabudoo la leeyahay maxay yihiin? Waa gaalo. Kuwan kalena maxay yihiin? Iyaguna waa shuhadu hadday dagaalka ay ku dhintaan, soo maha? Marka kadib baa laga toobad aqbalay. Fataaba calaykum inahu huwa atawaabu araxiim. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Wadkuruu xusiista reer Banu Israa'iilow, id wakti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina ku rumayn mayno laka adiga, xataa nara Allaaha ilaa Ilaah aan ka aragno, jahratan si cad aan u aragno. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, danabkiyaa idin qabtay, dabkii waa qaylo oo maaragtay dab wadata. Walxaal antum idinku tanduruuna aada fiirinaysaan. Humma kadib bacadnaakum waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum geeridiinna kadib, lacallakum si aad tashkuruuna Ilaahay aada ugu shukrisaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay reer Banu Israa'iilow, waxaad xusiisataan markii Nebiyullaahi Muuse aad ku dhahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Mufasiriintu waxa ay leeyihiin qolyaha sidaan dhahaaya waa kuwii ugu akhyaarsanay 70kii uu xushay. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70kii uu xushaa markii meeshi la tegey Duursiina oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu la hadlay oo xoogaa hadal iyo wax ay maqleen, ee waa qolo habaaranay, waxay dhaheen inaan Ilaahay aragna maahe wax kale ma jiraan haddani. Kadibna waxaa ku dhacay fa akhadadkum asaaciqa, saaciqadiyaa ku dhacday, way wada dhinteen. Alla wuxuu yidhi wa antum tanduruun. Kadib Nabiyullaahi Muusa iska ooyey, Ilaahow baryey, wuxuu yidhi Ilaahayow kuwaan waa kuwii ugu roonay reer Banu Israa'iil oon ka soo xulay, haddii aan laabto reer Banu Israa'iil maxaan u sheegayaa? Afatuhlikunaa bimaa facala asufahaa? Wuxuu yidhi low shi'ta halaktahum min qabl wa iyaay atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina. Waxaan wax magaradka ah oo caqligaabta ah waxa ay sameeyeen maad nagu halaagay Allow. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nooleeyey. Ilan Allah subxaanahu wa tacala wax ku culus ma jiraan. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa la soo nooleeyey. Uma bacadnaakum, waa la soo nooleeyey waayo. Waxaan ka fahmaynaa min bacdi mowtikum, iyagoo dhinsanaa markaa la soo nooleeyey. Lacallakum tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaama, wadallalnaa waan haraynay, waan hoosinay, calaykum dushiinna alghamaama daruurtii.
Wa anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiina almanna malab cireed ayaan dejinnay, iyo wasalwaa shimbiraha la yidhaahdo salwa. Kuluu wa qulnaa lahum waxaan ku dhahnay kuluu cuna min dayibaati maa kan ugu wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuunaa namaysan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna inay dulminayaan. Waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey waxaa ka mid ahaa, waxaa loo sameeyey ambareello, dalladaa loo sameeyey, daruuro ayaa lagu hoosiyey. Wadallalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa calaykum almanna waasalwaa. Waxay cunaanna cirkaa looga soo riday. Manniga galladii waa la dhihi karaa, nicmo waa la dhihi karaa, wax macaanoo sida malabka oo kalea waa la dhihi karaa. Adugu mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waa raashin, wax raashinahoo la cuno. Qaar waxay leeyihiin maya cabitaan waaye. Qaar waxay leeyihiin labadaba waa isku yihiin. Qaar waxay leeyihiin wax kasta oo la siiyaa almana laga wadaa. Wasalwaana waxaa laga wadaa shimbir la yidhahdo salwa oo ay jeclaayeen oo macaan, hilib macaan. Shimbirahaasaa loo keeni jiray, markaasay midkay rabaan inay ka qabsadaanay ay maaragtay ii sheegay karta jireen. Wasalwa waa shimbir yar, waxaan isku dayay inaan raaraadsho laakiin waan garan waayey. Shimbir la yidhaahdo kabaraay iyo barakadley, laba shimbiroo kala yar waayo oo beerahana cuna, dadka beeralayda way yaqaanaan. Abuurka marka beerta maarata la abuuro xataa way kala baxaan, kuwaasay xoogay shabahaan, laakiin waa shimbiro macruuf oo ilaa haddaba jiro oo la yaqaano. Shimbirahaasay cuni jireenoo waxay rabaan loo keeni jiro, nin weliba wuxuu rabo uu qabsanayaa oo markaasay say rabaan u cunayaan. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaan idinku arsuqnay waxa ugu wanaagsan cuna, waxaad rabtiin cuna micnaha. Alla wuxuu yidhi wamaa dalamuunaa walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Nama aysan dulmin annaga, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Walaakin kaanuu anfusahum ay yadlimuuna anfusahum waay. Anfusahumtu waa mafcuulu yadlimuuna. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ay u fahmaan inay tahay khabaru kaana, ma aha. Walaakin kaanuu yadlimuuna anfusahum waa cibaaradu saas camal waay, waa la soo hormariyey. Ila mafcuulka waa la soo hormariyaa, waad aragteen sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale. Waid qulna dkhuluu haadihi alqaryata fakuluu minhaa xaytu shi'tum ragadaa. Wadkuruu xusiista reer Banuu Israa'iilow id wakti qulnaa aan dhahnay udkhuluu gala haadihi tan alqaryata magaalada ah, fakuluu cuna minhaa iyada xaggeeda xaysu meel shi'tum aad doontaan, ragadan ay aklan ragadan, cunitaan oo waasaca cuna. Wadkhuluu gala albaaba iridigala ay baabahaa sujadan xaalaad tihiin kuwa sujuudsan. Waquuluu dhaha xidatun ridid amba hoobin dembi dhaafid waay micnaha. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatunaa xidatun dembi dhaafid waaye. Nakfir dhaafnee lakum idinka khadaayaakum gifafyaalkiina idiin dhaafnee. Wasanasiidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah oo wanaagga sameeya. Fabaddala aladiina kuwii waa beddeleen dalamuu dulmiyeen biladii qiila lahum soo qadir qowlan ayay ku beddeleen hadalkaasoo hayra aladii kii hayrkiisa ah qiila lahum lagu yidhi. Fa anzalnaa waan dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiyeen Rijsan, cadaab ayaan ku dejinnay, cadaabkoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu, bisababi bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, bisababi maakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna, inay faasiqnimo ay samaynayaan, bisababi fisqihim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: reer Banu Israa'iilow, waxaad xusiisataan markii aan dhahnay udkhuluu haadihi alqarya, war magaaladan gala. Sida xoogga badan waa Baytulmaqdis, bacdu riwaayaatna waa Aryaxay leeyihiin, laakiin Baytulmaqdesaa xoog badan. Haadihi alqarya galaa la yidhi magaaladan, fakuluu minhaa xaysu shi'tum ragadan, risqi waasica xaggeeda ka cuna. Wadkhuluu lbaaba sujadan, iridda markaad gelaysiin idinkoo sujuudsan gala. Bacdu lmufasiriin idinkoo rukuucsan. Waquuluu xitatun, waxa aad dhahaysaan xitatun, ridid, micnaha mas'alatunaa xitatun waayo, sidaa dhahaa lagu yidhi. Alla wuxuu yidhi: nakfir lakum khadaayaakum, waxaan idiin dhaafaynaa gafafyaalkiina. Markaasaa haddana waxaa la yidhi: wasanasiidu almuxsiniin, kuwa wanaagga samaynayane waan u ziyaadi doonaa. Maxay sameeyeen? Wax culus lagama dalban. Waxaa lagu yidhi: magaaladan waa magaaladii awowayaashiina, gala, waxaad rabtiin ka cuna. Marka aad gelaysiin iridda ka gala horta, idinkoo sujuudsanna gala. Waxa aad leedihiin xitatun. Intaas haddii la sameeyo maxay helayaan? Nakfir lakum khadaayaakum, dunuubtooda la dhaafayaa. Wasanasiidu almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ahna waa loo ziyaadi doonaa. Waa kuwa habaar qabee, maxay sameeyeen? Fabadala aladiina dalamuu biladii qiila lahum, wixii lagu yidhi dhaha horta maysan dhihin, waxa ay dhaheen qowlan gayra aladii qiila lahum. Xitatun dhaha lama dhihino, waxay dhaheen xindatun fii shacratin, qamadi oo tin dhexdeeda ah. Waa madax adayga, edeb darre iyo kibir. Xidatun dhaha la yidhiyaa, asay xindatun fii shacratin ay dhaheen. Hadalkii horta waa bedeleen. Kow, faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Qisadu meelo badanay ku soo noqnoqon doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo meelaha qaar bacduljawaanib faahfaahsan. Iyagoo sujuudsan galas oo lama dhihin, iyagoo maaragtay wejiyada xirtayoo salka ku gurguurahay galeen, yaa iyagoo salka ku socda, idinkoo sujuudsan galas oo lama dhihin, ma yeelin. Haddana iyadana way jebiyeen, way ka boodeen. Markaas maxaa ku dhacay? Alla wuxuu yidhi: faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan, kuwii dulmiga sameeyey cadaabaa lagu soo dejiyey, daacuun ayaa cirka looga soo dejiyey. Sababtuna maxay tahay? Bimaa kaanuu yafsuquun. Mufasiriinta qaar ka mida waxa ay leeyihiin reer Banu Israa'iil qisooyinkooda marka laga hadlayo, madax adaygay qabaan, qaabdarrada, dhaqan xumada, afnaqa, maxaan ku idhahdaa, caasinta, madax taagga marka la arko, waxaa laga fahmayaa, hay dhaheen, fadliga ay leeyihiin saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, oo ay ka fadli badan yihiin ummadihii kale.
Sida ay u sabrayaan iyo maaragtay sida maaragtay ay u sugnaadeen iyo sida maaragtay ay u aysan madax adeyg aysan u muujinaynin oo wax weliba iyo shiddo weliba iyo dhib weliba oo dhaca ay dul qaadanayaan. Qolyahan Banu Israa'iil in badanna Qur-aanku qisooyinkooda iyo tilmaamahooda iyo dhaqamadooda xumay waa la sheegi doonaa. Nebiyaa loo soo diray, kitaabaa loo soo dhiibay, magaaladan iska gale iska cunaa la yidhi, wax kastaa loo sameeyey, waa ka soo jeedaan wixii loo sameeyaba. Raashinka xataa cirka looga soo dejiyo, iyagoo haddana diidaya oo war kale keenayaa soo socota. Marka saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ridwaanullaahi calayhim dad khayr badan oo aada u fadli badan ayay ahaayeen, radia allahu canhum, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.